Ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Puntland ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka la weeraray ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta in ka badan 10 madaafiic oo qaarkood ku dhacay xerada ciidamada Puntland iyo agagaarkeeda, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro khasaaro dhaawac oo ka dhashay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Puntland dhankooda ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada ku dhadhow deegaanka Af Urur, iyagoo ka jawaabaya weerarka hoobiyaasha ah ee lagu soo qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ayaa waxay sheegeen inay dhankooda iska difaaceen weerarka kaga yimaaday dhinaca Al-Shabaab, balse aysan ka bixinin faahfaahinno intaasi dheeraad ah. Dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab waxa ay weerar hoobiyaal ah iyo mid toos ah ku qaadeen saldhigga ciidamada Puntland ee deegaanka Af Urur, waxaana Puntland ay sheegtay inay iska difaacday weeraradaasi.